Bismillaah. Shirweynaha wadatashiga bulshada deegaanka Soomaalida oo ka soo bilowday shirkii 4-tii ilaa 6-dii Ogost 2021-ka ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, kaasoo ka dhacay magaalada Addis Ababa. Shirku wuxuu soo maray marxalado kala gedisan, buddhigna ay u ahaayeen asxaabta siyaasadeed ee afarta ah iyo guddi aqoon-yahana oo la magac baxay Xaldoon, kuna socday markii hore wadatashi u dhexeeyey xisbiyada iyo guddiga, ayaa maalmihii u dambeeyey laga leexiyey waddadii saxda ahayd ee uu ku socday, waxaana laga saaray doorkii xisbiyadu ay ku lahaayeen, si buuxdana loogu gacan geliyey loona adeegsaday ujeeddooyin gaar ah. Kadib markii ay JWXO aragtay marin habaabinta geedi socodkii shirka, loona diiday in xisbiyadu kelmad rasmi ah ay ku yeeshaan iyo matalaad rasmi ah oo wadata astaamaha iyo shacaa'irka xisbiyada, lagana soo qaaday inay dhegaystayaal kan ahaadaan kulankan, wax dowr ahna ayna ku yeelanin geedi socodka shirka. Kadib markii ay JWXO aragtay xaqiiqsatayna sida shirkii loo afduubay loona marin habaabiyey, guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya shir uu ku yeeshay 18-kii ilaa 20-kii Sebtembar 2022-ka magaalada Jigjiga wuxuu ku go'aansaday in ayna ka qaybgelaynin shirkaas ilaa laga saxayo khaladaadkaas kor ku xusan. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mintid, midnimo, isku tashi. Allahu akbar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. أما بعد، dhammaan xubnaha goobjoogga ah ee guddiga fulinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, dhammaan mas-uuliyiinta kaleeta iyo qaybaha ururka ee goobjoogga ah, wariyayaasha iyo bahda isgaarsiinta, waad salaaman tihiin. Salaan kadib, shirkan isaga ah juhdi badan baa la geliyey, ujeeddo fogna waa laga lahaa. Hase yeeshee waxaad mooddaa inuu ku yimid dhaawac ay u geysteen dad ujeeddooyin iyo dana gaar ah wato. Annaguna dan iyo ujeeddo gaara maanaan lahayn, masaalix caam ah iyo mustaqbalka bulshadan baan hiigsanaynay, isaga ayaana wax ku dhisaynay, bartilmaameed iyo hab meesha aan ka duulaynana noo ah. Kol hadday ay sidaas tahay, annagu xoolana ma raadinayno, doolarna ma raadinayno, daarana ma raadinayno. Waxaan waardiyaha ka nahay waa mustaqbalka ummaddan iyo bulshadan, wakhtigooda iyo aayahooda dambe. Saas daraaddeed, wax kasta oo aanan u cuntamaynin in aan qaadanno suurtagal ma ah. Shirka annagaa soo bilownay, heerar kala duwan buu soo maray, meel buu soo gaaray. 20-kii maalmood u dambeysay yaa shirka waddadii uu ku socday laga leexiyey. Taasna ma aha wax noo cuntama in aan qaadanno way agtanada meel marka ka noqoto. Saas daraaddeed, waxaan caddaynayaa sidii war-saxaafadeedka lagu akhriyey, haddii dadka xisb, dadka maamulka iyo qaab socodka shirka gacanta ku haya, haddii ay ku guulaystaan in la bedelo qaab ahaan sida uu ku socdo shirka, kaalin iyo dowr muhiimana laga siiya dadkii hawshan iyadaa alifay ee keenay, noocay noqotaba, maamulkiisa, hoggaamintiisa, jahayntiisa iyo meelmarintiisa intaba, waxaan u arkaynaa in uu yahay shir aanan noqon karin maslaxad caama mid looga dan leeyahay. Halkaasaanan ku hor istaagnay. Waadna mahadsan tihiin, bulshada inteeda kaleetana way mahadsan tahay. Shacabkana waxaan u sheegaynaa, annagoo khayaano naga filimaysaan, inaan idin lugoynana naga filimaysaan. Waxaad naga filaysaan waa inaan dantiina u taagannahay, si kasta oo ay noogu jaban tahay iyo wax kasta oo suurtagal ka dhigayo in mafhuumka annaga aan ku soconno wax ka duwan laga qaato. Waxaan u sheegaynaa inaanan marnaba ku dabcaynin, dadkanagana qadiyadooda aanan ka tanaasulaynin, maslaxadoodana aan mataqaanaa aan u taagannahay. Sidaas daraaddeed, shacabka, waxgaradka, indheergaradka, aqoon-yahanka daacadda ah iyo bulshada inteeda kaleetaba waxaan ka codsanaynaa wax allaala wixii afkaar ah ee mustaqbalka wax ka tara ee aan ku soconnay fagaaraha la nimaadnay inay nagu taageeraan. Waad mahadsantihi.